Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamay taariikhda bini aadamka wax ka mid, silsiladda abuureed ee bini aadamku. Dabeetana waxaa laynoo tilmaamayaa halka uu qaban doono. Fii suurati Almu'minuun iyo fii suurati Alxaj labadaba Ilaahay wuxuu kaga warramay. Matalan, fii suurati Almu'minuun Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin." Aadanaha waxaanu ka abuuray baa Ilaahay leeyahay wax laga soo siibay ciid, dhoobo iyo ciid baa laga bilaabay. Uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Yacni aslu materialka aad ka samaysantay waa materialka dhulka qoryaha. Haddii lagu warshadda lagu geeyo, lagu xabad xabadeeyo oo elementska aad ka kooban tahay la kala saar saaro, waa waxaan dhulka yaallaad ka samaysantay. Ilahay markaa wuxuu leeyahay ciid baanu ka soo saarnay. Uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Kadibna candhuuf yar oo meel la ilaaliyey lagu beeray baanu ka yeelnay. Uma khalaqna nudfata calaqa. Candhuuftii yarayd baanu wax meel suran ama xinjir yar ka dhignay, dhiig yar. Fakhalaqna alcalaqata mudqa. Calaqadii yaraydee meesha sugnayd baanu hilib u bedelay. Fakhalaqna almudqata cidaama. Tii baanu haddana lafa u bedelay. Fakasawna alcidaama laxma. Lafihii baanu haddana hilib shubnay. Uma ansha'naahu khalqan aakhar. Intaa kadib ayaanu abuur kale abuurnay oo dee ruux baa lagu afuufo, caalam bini aadamka buu tegey. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Qisada sidaan u qoran ee cahdigii Nebi Maxamed soo degtay, aadanuhu hadduu ogaaday dhowaan. Bini aadamku mar wuxuu rumaysnaa ilmuhu inuu yahay wax uurka hooyada ku jira. Wakhti dambe wuxuu rumaysnaa manida ninka isagoo yaroo kuusan inuu ku dhex jiray, halkan in lagu beero sida iniintoo kale. Mar kale wuxuu rumaysnaa dhiiggan dumar ka yimaada laftiisu inuu yahayba waxa bini aadamka laga abo. Wax badan buu rumaysnaa. Goormuu bini aadamku wax u caddaaday? Bini aadamku sidiisaba aqoonta lagu sheegaya waxay korodhaa isha bini aadamku intay wax ka arki kartaa markuu barto. That's all. Isha bini aadamku intay wax ka arki karto markay korodho. Marka wuxuu dadaal ugu jiraa technology o dhan, wuxuu dadaal ugu jiraa inta aad arki karta in la fogeeyo oo aad wax weyn arki karto, ama in la yareeyo oo aad wax yaryar arki karto. Technologyguna between that unbuu kolba leeyahay. Cirka waxaa laga ogaa intii telescope-yadii qadiimka ay sheegi jireen, intaasuu ku aragtida bini aadamka oo dhan ku salaysan. Markuu wax ka yaro fiican helay, theory-yadii hore o dhan waa laga kacay. Waxaa la yidhi waxba kama jiraan, in dooroo kaloo arkay. Markuu waxoogaa ka fiican helay, in dooroo kaloo arkay. Markii ay yidhaahdeen war dhulka iyo meelahani waa mugdiyo, waxba saariya la arki maayo, xagga sare inoo saaraya, halka sare la geeyey telescope-yadii. Satelliteskani waa telescope, xagga sare la geeyey. In ka fog, meel ka kaleersan oo ka iftiin badan oo ka ayaa la geeyey. Idan aqoonta bini aadamku ishiisay la socotay. Xaggan kalena dee waaga dhoweyd bini aadamku kiniisadda u sheekhayda waxay rumaysan waxa xanuun dadka hayoo dhami jiman yaryar una yihiin, wax kale ma jiro. Beri dhoweyd unbaa microscope-ka la helay. Markaas yidha ma aha jir, bahal yaroo kale meesha ordaya jira, bakteeriyaad baa jira. Markaasaaba la yidhi qoladaasi diinta way ka baxday. Markii uu sii yaro badatay aqoontii, kolba in yar la arkay, kolba in yar la arkay, waxaa la gaadhay in muxuu Axmed Zuwayl, kii Masriga ahaa ee Nobel Prize-ka qaatay, muxuu ku qaatay? Femto chemical reaction ka dhaca, yacni 1 divided by 10 to power of 15, hal loo qaybiyey 10 15 zero la dhinac dhigay of a second waxa dhici karu sameeyo. Deetana intaasuu Nobel Prize. Yani waxay isku dayeen inay arki karaan wax aad u yar, inay arki karaan. Aqoonta markaasay koraan. Iyadoo aan taasi jirin, axad alculamaa, Sheekh Zindani iyo niman culamaa la jooga, waxay u yeedheen khubarada ugu waaweyn embryologyga adduunka. Dabeetana waxay yidhahdeen ka warrama waxa. Waxbay ka warrameen. Marka su-aalay weydiiyeen, su-aalay weydiiyeen, waxbay sheegeen, sheegeen, sheegeen. Markaasuu yidhi ka warran haddaba waxaad sheegtoo dhan Qur-aanka iyo xadiiska hadday ku yaalli. Waxaan jirin buu yidhi, waxyaabaan kuu sheegay qaar ka mida 14 days before baan soo ogaaday buu.
14 casho intaanan halkan kula joogo ka hor baan soo ogaaday. Deetana wuxuu yidhi, intaaba Qur-aanka iyo xadiidkaa ku haya, sheeg buu yidhi. Wuu sheegay. Authentic ma tahay buu yidhi, ma la hubaa inuu Qur-aan iyo xadiis dhaba iyo cahdigii Nebi Maxamed la sheegay? Haa baa la yidhi, waa authentic. Qur-aankani waa the only book authentic aan wax isbedeliba ku dhicin ee sidii Nebi Maxamed uu uga tegay uu yahay. Maxaad u malaynaysaa baa la yidhi. Waa nin Maraykan ah, professor. Wuxuu yidhi, aniga waxay ila tahay dee waa laba mid una idhaha technology buu wada socday, inaan idhahna cahdigii Nebi Maxamed technology badan baa jiro, microscope iyo wax buu haystay. Laakiin kaama odhan karaya buu yidhi, dee hadduu microscope haystay, technologyga intii kalena way taallay dunida weeyaan, la isku xidhaya technologyga buu yidhi. The only thing aan odhan karaa buu yidhi waa supreme power ka warramo inaan idhaahdo buu yidhi, inaan idhaahdo un xagga saraa looga warramo. Waayo buu leeyahay, waxaanad ka warramaysa qaar ka mid 14 days waktigaan ku imanayo ka hor ayaan ogaaday buu ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu inooga warramay qisadan isay u taalla, bini aadamku siduu u abuuray, oo aan any scientific book qorin marka laga yimaado kuwa hadda jadiidka. Embryologyga nimanka ugu waaweyn ee dunida hogaamiya waxaa ka mid ah Keith Moore, Toronto University professorkeeda. Bale buuggiisu wuxuu yahay sideed luquu ku qoraya, akthar aljaamacaatna waa buugga text bookga embryology u ah, human development. Waa buugga ay culamo muslimiin saareen, Qur-aan iyo xadiis wuxuu ku soo aroray sigaa kuu yidhi saara. Dabeetana Sheekh Zindani iyo Ibnu Baas baa saaray buuggiisaasi, text bookgaasi human development la yidhaahdo. Markii la isugu yimi ee dambe wuxuu leeyahay terminology baan hayaa very good ah, waa scientific buu ka doodaya. Wuxuu leeyahay qoladiina science-ku ma haysaan terminologygii bini aadamka tatawurkiisa ka warramay. Any medicine dhakhtar ka warrama wuxuu ka warramaa wiigga koowaad, wiigga labaad, wiigga afraad, wiigga shanaad, wiig wiig bay ka warramaa, magacyo ma leh. Wiiggaas markuu intaasoo wiig joogo saasuu noqdaa, intaasoo wiig saasuu wiigag baa laga warramaa. Wuxuu leeyahay waxaan haynaa terminology exact ah oo sidaa u kala dambeeya, terminology qoran ku qoran aan qaadano ku dooday. Aan idhaahno intaa markuu joogo waa nudfa, intaa markuu joogo waa mudqa. Mudqadu waa wax mar la calaaliyo. Xataa buu odhanayaa waxay u eg tahay markaanu sawirro xanjada markaad calaaliso ilkuhu sooma gudgodaan, saasoo kale u eeg yahay buu leeyahay. Waa hilib mar la furay sidii buu u egyahay buu leeyahay. Markaas wuxuu ku doodayaa Qur-aanku eray bixinta uu sheegay in loo isticmaalo. Idan Ilaahay saasuu ka warramay, sidii uu ka warramaa hadda la ogaa. Maxaa Ilaahay ku xigsiiyey markaas aayadda? Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahay: "Uma inakum bacda dalika lamayituun." Intaa dabadeed markaa soo martaan war kadib waa dhimanaysaan baa Ilaahay leeyahay. Taana waynu wada rumaysan. "Uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun" baa Ilaahay. Kadibna waan idin soo bixinaya. Ilaahata hore ka warramay aan saynisyo waxba toona ogeyn hadda la ogaaday se uga warramay sidaasi, saan kaa idinku warramay baa Ilaahay leeyay baa ka dambana uu jira. Saan kaa idinku warramay baa Ilaahay leeyay baa ka dambana uu jira.